Maxaad doonaysaan?
Nabad, nabad, nabad.
Maxaad doonaysaan?
Nabad.
Marka
Oromada ku nool magaalada Hargeysa waxay wajaheen caqabado xooggan oo xagga nolosha ah kadib markii Oromada ku nool dalka Itoobiya ay laayeen dad badan oo Soomaali ah oo jooga magaalada Haawaday ee dalka Itoobiya. Oromada Hargeysa joogta ayaa sheegay in noloshooda soo wajahday cabsi badan kadib markii Hargeysa lagu dilay dad Oromo ah, waxaana ay sheegeen sidii ay u bilaabmatay dhibaatada u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada inaanay shaqo tegin, iyagoo warwarna ka muujiya xaaladooda ammaanka. Oromadan oonu ku booqanay goobahay ka degan yihiin magaalada Hargeysa ayaa waxay sheegeen inay u baahan yihiin nabadda. Ugu horreyna bal waxay ka hadlayaan siday u saamaysay colaadda ah ka dhex abuurantay Soomaalida iyo Oromada.
Aniga dhibaatadii way saamaystay. Imika adiga waxa arkaysa intaa iyaalkii waxana iyaa imika 14 iyaal waaye. Imika qoyskeedii halkan way saamaystay, guriginima bahi karin ee dhagahanaba halkana nu garaacayaan.
Maxaa intaa dhibaatada adiga ku soo gaadhay, maxay tahay?
Dhibaatadii aniga ii soo gaareen baa halkaa shaqaagadii halkaa ku dhaatay ba'dii baa imika halkana gurigi ma soo bahayo. Aniga iyo iyaalkeedna gurigi baan ku joognaba intaas iyo shantii ishu arkayso waa kaa halkana waa arkaysa waa sidaa. Imika jaarkii baa imika igu gurmaday ee habeenkii markii nashiidayaan, maalintii markii nashiidayaan baa iyaalkii baa gurmanaya, iyaalkii kureegii yaryara iyo soo elinayaan.
Intaa imika ay dhibaatadu socotay ee Soomaalida iyo Oromada u dhaxaysa, aduu ma shaqo tagtay?
Iminka ma shaqa tagin ba aniga iyaalkeeda iyo anigana ma soo bahin baa, gurigii baan iska joognay. Markii hore si kaste meel kaste baan waan soconaya, waan shaqaynaya, iyaalkeedii baan biil jiray. Iminka sidii arkaysa baa gurigii ma bahi karno, laakiin waxaan doonayaa iminka si nabad baa ina ma arrinta iminka si degdeg ba caalamkina ina noo gurmado ba annaga arrintaas ina ku dumiyo arrintaa ina maaragtay si wanaagsan dhahdeeda galaan sida walaalnimadeeda ina dhameeyaan baan doonaynaa aniga.
Ciyaal ciyaalkaagu waxaa tiri waa 14. Markaa 14-ka carruurta lixdaa cisho ay ku saamaysay Oromada iyo Soomaalida u dhaxaysa, maxaad masaarif heli jirtay?
Wahabana ma masaarifi jireen baa intaa yaroon halkan ku hayay iyo qaar dariskoo halkan noo joogan baa waxaa noo sisiinaya mooyaan, waxa kale ba aniga haynano ma jirto. Markii hore anigaa kuuli tagi jiray, shaqay jiray, intaa yaroo biilka oo haayadii noo siin jirteen oo habana ma noo qabanayse. Intaa hoggeena ku shashaqaysano baa noo dhaamtay. Haddana taasna shaqadiina waan fariisnay, shaqadii iska daawo, nabadgelyadeeni baa iminka humaatay baa meel kaste Oromada joogaanba waa sidii arkaysaanoo ma idna gurigii soo baaday ma jirto baa iminka rag iyo
Carruurta saaka ma quraacday?
Caruurta saaka haa adiga, laakiin qur'aanna maaha, laakiin sida dhimasho iyo nolosha dhahadeedii bay joogaan oo qur'aanna ma jiraan, taas baan sisiinaynaa, laakiin sidaa nolosho maaha, laakiin inaa maaragtay nabad arrinta u dhammaataan baan doonayna.
Hadday xaaladdu san iska bedeli weydo, maxaad rajaynaysaa?
Arrinta gaaya sida xaaladii haddii bedeli weydo baa iminka taas ka daran baa imanaysaba arrintaa taas iminka ku joogna taas ka hun baa annaga inaan kulmino baa laga yaabaa.
Xaaladaadi haddii ay amni darro gashay, ma rajaynaysaa xukuumaddana ma ka codsanaysaa in laydinku celiyo xaggaad ka timaadeen?
Laakiin aniga waxa weeyaa markii hore baa meeshii ka inimidnay annaga gumaysihaan baan ku ararnay, ma soo noqon karno halkaasa inaan halkan ku dhimanno. Markii hore halkana waan ka ararnay, adow baan ku dhimanay, iminkana adow kaas ina halkaana shaqaagada waa keenay oo adow baa keenay, dowladii maaragtay iminka haysta baa taliga haysta wayaani baa keenay, annaga halkaasa ma soo noqon karno.
Agasadaa Najax Cusmaan Maxamed baa layidhaha.
Arrintan Soomaalida iyo Oromada u dhaxaysa say kuu saamaysay?
Arrin ana waxaa ii saamaysay imkan waxaan jooga 35 sannadood, 8 aruur baa halka ku haystaa. Aruurtayda waa Soodaan. Soodaan baa axgan ku dhintay, Burcuu ku dhintay odageyga. Qaxooti baan hay, aruurteed id waxa siiso adeer mala, cabti ma laha. Markaad inta halka ku dhaad intaasaan joogay, qaxooti baan ahay, waxbana waxaan siisto maaysa magaalada Somaliland intaasaan ku jiray. Iyagunbay gurmadaa waxay siiya, qof kale waxay siiya ma laha aniga aruurta.
Maxaad ka shaqaysaa adugu?
Waxaan ka shaqeeyay kolle jaareed baan ahaa. Magaalada iska gala deska Soomaali markaan u galo waxay siiyaan aruurta wax siibay guuraada intaasaan ku jiraa. Dad waxa iyaga wax ka sheegta ma laha aniga iyaga. Intaa imika ku dhacda dhibaatan ugu dhacda intaa shaba gurigaan ku xidhannaa imkan.
Intaa cisho imika ay dhibaatadu dhacday waxaad masaariifsasta ma heshay?
Waxba maan helin. Iyagunba kii koobka shaan la joogum iyagunba waxay siiya. Saaqa. Male qof kale waxay siiya mala dhibaatayda intaan ugu dhacda intaasaan ku jira Itoobiyana kuma noqon karayn intaasaan ku jira. 7 jir anaa jiraa baan halkan yimid ani.
Markaa carruurtaada waa imisa adiga?
8.
Sideeddaa carruurka ilaa hadda waxaad ku masaariifta lixda cisho ma heshay?
Waxba maan helin. Jaarka koob koob shaay laba laba miloho ay keenan wala ma haystoba.
Hadday xaaladdu sidan iska bedeli weydo, laamaha ammaanka ma ka codsanaysaa in halkaad ka timi laguu celiyo?
May Kuma noqon karayo aniga odageyga Soodaan buu waxaa Soodaaniga halkan uu ku dhintay, aruurteed idaan u geeyaba ma lahaane.
Markaa xaaladda hadday san iska sii bedel weydo, maxay rajaynaysaa markaa?
Daxanagu hagan waan ku dhintoon Somaliland dhexdeedaan ku dhinto, waxa iyaga yeelaya waxba ma diidana baani.
Markaa arrintaas bilaabmatay ma ugu baaqaysaa inay nabad lagu soo dabaalo arrinta?
Nabad baan doonayna annaga, nabad baan doonay. Waxay halkan ku jira annaga Somaliland walaalaan nahay, intaasaan ku jiray 35-kaa sannadood ku jiro, qof safar iga jabiya ma laha. Markaa walaalaan nahay, inaad nabaduun baan doonayna annaga halkaa.
In arrintan markay bilaamatay adiga wax dhibaato oo shakhsiyana ma ku gaadhay?
Imika waxba ima gaadhin, iyaalkayga iga gaajoona guriga iskaga xidha ma weyna, gaajadaa ma weyna, waxay gaadha ma laha.
In haddii aanay wax dhibaatay ku gaadhin, maxaad ciyaalka u xidhaad ugu fooftegi weyday?
Dee markaa meelaan u baxan waan ka baqday, haddaan baxo dee dhibaata igu jirma, haddaan baxo deeda kolleedaad waxun bay igu jiray, gurigaan iskaga xidhana, dadkaa igu garab taagan. Imika dadku waad ark jaarkaygunbay garab taagan, waa kuwa iska joog, gurigaan iskaga xidhan aniga.
Marka maxaad codsanaysaa?
De waxaan codsanay Somaliland inaad dhibaatada annagana daayaan, anagu wixii halkaa joogan wuxuu kalena dhibaatadeedana iska kala daynaan, heshiis ka noqonaan doonayna annaga.
In magacaaga adigoo ku bilaabaya. In Cabdisalaanow, say kuu saamaysay arrintani?
Rakkoon akka gaariitti narra geesse aniga. Waa akkitti narra geesse. Afaan Soomaaliitiis hin beeku an. Duratti deemeetiin xaasaa dhawadha.
Markii horena taasadaan garaaci jiray buu.
Haa, kaniin jaarsaatiin xaasaa dhawachuu jira. Ijoolleen tiyya ganama kanaa faxara nyaanne.
Ciyaalkaygu saakaba ma quraanin buu yidhi, anaa oday baan taasada ka shaqaysanaya.
Yoggaan dhaqu yoggaan suuligumatti gabbaane ilaa immika waan na bilaabaya ilaa immika.
Markaan shaqo tagayo waa la bilaabayaa buu yidhi, oo guriga ka baxo shaqo tagayo waa wadadaa laygu bilaabayaa buu yidhi.
Adiga wax dhibaato gaari ma ku gaadhay?
Haa.
Rakkoon sigeysani jirtay.
Cinaacha kana keessa dhagaan na dhawanii jira kaa.
Way jirtaa buu yidhi, dhagaxa lagu dhuftay.
Haa. Cinaacha kana keessa.
Dhibaato gaadhay way jirtaa buu yidhi, ciyaal baa shiiday oo dhinacaa lagu
Dhaktara yoo na geessisan malee ammaa fayyaan qabu jiran.
Dhakhtarka haddii la geeyo mooyaane anuu iminka tabacaan baan ku jiraa buu yidhi. Xanuun badan baa gaadhay.
Amma degdegitti yeroo dhaqqabdan malee bakka tana edanuu nu rakkoodha jiin.
Iminka si degdeg haddii laygu gaaro mooyaane dhibaato adag baa ay haysataa buu yidhi.
Bal adigoo magacaa ku bilaabaya, arrintan maxaa dhibaato ku soo gaadhay adiga?
Walaalo, shan ubad baan istaano, shantii ubad baa abbooda baan kala tagnay, yaa waxbaa uma hayo. Saaka laftigiisa suuqaan tagay, waa shantii baa waa garabkaygi joogaan, shantii baa garabkaygi joogaan. Saaga suuqaan tagay, suuqaan tagay baa saaga way aariyateen, tan yareed gaarigaba iga jiidhi gaadhe, kunkaa shilid baan ka soo qaaday, waan imaade. Gaajo dartiisi mooyaane iminka dhibaato galee kaaranagu gaadhe ma hayno.
Markaa arrintaasi haddii adiga ku gaadhay, bal mustaqbalkaa ka hor maxaa rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa dee haddii aanu dalkaygii lagugu heliyona waan doonayaa.
Dalkaagii in lagugu celiyo ma rabtaa?
Haa, waan rabaa, haa.
Arrintan adiga wax dhibaato kale oo kaa soo gaadhay ma jirtaa?
Arrintan waxa dhibaato noo soo gaaray ma arkaysaa, dukaanka ma tagi karno, anuurta dib banaanka soo saarno, anuurta bardi banaanka loo shidayaan. Oromo waa ka dadkii bireeyani, dadkeeni iska dileen, waa ka halkan bay joogaan, waan absanaynaa, naftigeena waan dawarsanaynaa. Ma garanaysaa, dawarsigii baa intaan ku noolaan jirnay, aruurta ku korsan jirnay baa haddii suuqa tagno, saakaba intaan nafteed iska dayo baan saaka aruurteedii gurtay iska tagay, taaba gaariga iga jiiri gaadhay.
Nolol maalmeedkii ka waran, xaggaad markaa intaa cisho ay dhibaatadu jirtaad ka heshaa?
Dee guriga waxba ma unayno, dee jaarkun baa wax sisiinayaa.
Ka waran saako kala quraac ma hesheen?
Saaka wallahi saaka waan qatanaa inagu.
Wax maydan helin quraac?
Wallaahi billahi afka waxbaa saa biyaa ma kabanin aniga iyo aruurteediiba.
Markaa ka waran qadadana, adigoo saaka quraacan, qadadiina bal ka waran.
Qadadiina dee saaka quraadii baa waaye, qadadii baan ka fikirayaa markaa haddii Ilaahay keeno ma ogo, anuu hageegi saaga baan qatanahay.
Waxaa tay
Shiraariiko iyo habada baroodhi bay uneen.
Adigoo walaal magacaaga ku bilaabaya, in dhibaatadan u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada say kuu saamaysay?
Anigu magacaagii horta Jaaltu Jibriil Cabdullah baa la yidhaahdaa. Waxa Soomaalida iyo Oromada dhexa ku dhacday waan aadi baan ka xunnahay, aadi baan ka xumaanay, laakiin dhibtiibaa dadkii shicibkiibaa ka muraadilaacee dadkan halkaa ka dhintay la sheegaye, bas inaan shaqadiina aan ka baqanay, gurigii baa dhex joognaa, bas waaba ma bixin lixdaa habeen waan dhex joognaa, gurigii kama bixin. Dadkii muslimka waan dhex shaqaysanaynay, dadka muslimka wada cashaadanayno baana nahay.
Waan wada shaqaysanaynay dadka Somaliland, waan wada shaqaysanaynay, walaalo baan wada nahay. Ina nabadgelyadana siiyaan, ina wada shaqaysanaan, ina dadkii Itoobiyana faraha ka qaadaan dadka Somaliland oo dadkoodii dhex jiraan oo nabadgelyada ina wadana siiyaan baan doonayna walaal.
Adu waxaad ka mid tahay dadka Oromadii ku nool Hargeysa. In dhibaatadan bal ka waran say ku saamaysay?
Dhibaatada wallaahi bilaahi dadkii way wada xanaaqsay, inay annagubaa iska baqanay mooyaane id imika dhib la gaadhsiiye ma jirto, laakiin annagubaa iska baqanay una marka la sheegayo annagabaa ka wiskusnay una hadalkan markaa maqalay una baqanay guriga dhex joognaa.
Maxaad ka shaqayn jirtay adugu?
Anigu hafadaan marmar masaxaa, wallaahi shaqada ma haysto, gudaafadan dhex maraa, biraan soo ururiyaan, biraan 5,000 10,000 soo iibiyaa oo cashada iyo waxaana ka dhiganaa oo kiradana iska bixinaa. Marka iminka waxaasoo dhan waan iska baqanay, gurigan dhex joognaa walaal.
In caruur iyo xaas ma leedahay?
Haa, mid baa leeyahay.
In caruurtaadu intaa aanad shaqo tegin maxaad ku kafeynaysa?
Dee intaan anu shaqo tagin wallaahi iminka haddaba reerka jaarkaabaa quraa siiyaba, haddadanba reerkii jaarkaa siiyey quraa oo iminkaba isagoo ooyo haddaabaan ka imidayba haddadanba oo wada soconay. Marka aadi aadi wallaahi bilaahi dhib baan taaganaya, dhib baan naxaysaa, dhib dadka waxba kama sheeganayn, laakiin guriga dadkii gurigiiba ku wada xaraysan weli ma bixinba, shiibkii waxaa gacanta geystay weli ma jiro, laakiin haddii wada shaqada lagu soo dareero doo ina la taabanayo baan ka shakinayaa, ina maaragtay faraha la saarayo dadkii wax ka dhintay iyo maaragtay oo ka dhaawac qabo iyo bas dadkii way xanaagsay, intaasaan ka shakinayaa ina u sheegtaan oo dadka Somaliland oo wada walaalaha wada ashaadanayno wada muslina ina nabadgelyadana siiyaan, ina wada walaalaha ogaadaan, wada ashaadanayno ogaadaan, wada muslina, dadka muslim waa wada walaalo, ina nabad nageliyaan.
Haddii ay xaaladdu san iska bedeli weydo oo san kusii socoto, dadka Soomaaliduna ay markayda arkaan ay siyaabo kale la dhaqmayaan, maxaad rajaynaysaan inaad dalkii ku noqotaan? Ma rajaynaysaan?
Dee hadda maaragtay dhibkan markii horena anagu halkeena waan ka soo yaacnay walaalo, oo dowladdii inyar maaragtay oo na gumaysanaysay waan ka soo yaacnay, ma garad. Halkana waraaqaha qooti baan haysanaa oo galkeena ina markii hore rabshadaan ka soconay na gumaysanaynin baan ka soo araray oo dadka Somaliland ku booqanayba, ma garatay, inaa nabadgelyadan ka soo helo oo dadkan qooti ma ahan, dadkan qooti waxa noo qabanayo ma jirto, dadka shiibkii Somaliland baan dhex joognaa.
In haddii laydiraahdo dib baa laydii celinayaa oo dalalka ka timaadeen baa laydinku celinayaan, in ma aqbalaysaan?
Galkan ka imaanay haddii nabadgelyada dowladda ka soo helo oo nabadgelyada dowladda ka soo araray ka soo helo waan ku soo noqon karaa. Dhulkiin ku dhalanay, dhulkii hooyo, dhulkii aabbo weeyaan. Dee waan doonaynaa inaan ku soo noqono, laakiin dowladdii baa haddana waxaan ka xun oo meeshaan ku joogno ka xun nagu samaynaysaa.
In imika haddii aanad u haynin saaka dadka jaararku ay kuu adeegeen ay kuu keeneen quraacda, qadada maxaa rajaynaysaa?
Dee jaarkayga wallaahi bilaahi iyagu baan intaabaa ku noolyaa baan kuleeyahay, biyaha iyaga ay waraabinaya, cuntada iyaga ay siinaya, bas ma bixinba lixdaa habeen.
Maxaa rajaynaysaa qadada?
Dee wallaahi bilaahi alxamdulillahi baan kuleeyahay, dadka muslimka wallaahi aadi baan ku rajaysanayaa baan kuleeyahay.
Intaas dhegeystayaal waxaanu kusoo gabagabaynaa barnaamijkeena ku eeganay Oromada ku nool magaalada Hargeysa oo wajahay caqabado xoogan kadib markii Oromada ah iyo Soomaalida ay isku dhacyo dhex mareen. Barnaamijka mid lamida inta ku kulmi doona waa anigoo Maxamed Aadan Ismaaciil Maxamed Jiglana iyo kamaradii Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Sheekh Axmed. Inta ka horeysa waxaanu isku dhaafaynaa nabaday.